Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka SMS. Barnaamijkan dhacdooyinka caalamka waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu waaweyn ee ka dhacay caalamka, wargeysada caalamka waxyaabay ka qoreen toddobaadkan, warbaahinta caalamka. Sidoo kale waxaan eegnaa dhacdooyinka layaabka, tiknolojiyadda, waxbarashada iyo sidoo kale toddobaadkan waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka dhaca caalamka aanu ku noolnahay. Sidoo kale waxaan eegnaa dhacdooyin la xiriira caalamka iyo Soomaaliya oo aan barnaamijkeena kusoo qaadano, waana barnaamij toddobaadla ah oo aan ku lafagurno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay caalamka. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka intiisa badan waxaan ku eegi doonaa xaaladda murugada leh ee ka taagan marinka Gaza iyo sidoo kale sida looga falceliyey saameynta Soomaaliya ay ku yeelatay dagaalkaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhibaatooyinka xilligan ka jira Gaza ee laga soo warinayo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinada dhanka diblomaasiyadda iyo waxyaabaha sirta ah ee ku hoos qarsan dagaalkaas iyo weliba guuldarrada ciidamada Yuhuudda ee xilligan lasoo wajahay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa toddobaadkan dhacdooyinka wargeysada Israel kasoo bax, waxyaaba ay ka qoreen dagaalkaas iyo sidoo kale waxyaabaha ay xilligan ay la imaanayaan dhanka guuldarooyinka iyo fashilka ku yimid Yuhuudda iyo qorshaha dagaalkaasi ka dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabaha ay damacsanaaneen Yuhuudda balse alle uu ku fashiliyeen. Barnaamijkeena ku eegi doonaa ee u diyaargarooba goordhow insha Allah. Waa hagaag, aan ku bilownay barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka ee toddobaadkan. Waxaan eegi doonaa ciidanka xoogga Israa'iil oo qirtay in hal guuldarro oo weyn ay xanuun badan ee xilligan uu soo wajahay. Sirdoonka militariga Yuhuudda ayaa waxa uu ku guuldaraystay howlgalkii ugu muhiimsanaa, sida ay sheegayaan madaxda ugu sareysa sirdoonka militariga Yuhuudda. Generaalka lagu magacaabo Major General Arion Halifas, taliyaha sirdoonka Israa'iil, ayaa waxa uu tilmaamay toddobaadkan in hay-adooda ay ku guuldareysatay inay ogaato khatar kaga imaan kartay xoogaga Xamaas, islamarkaana uga digtay ciidamada inay joojiyaan weerar muddo toddobaad ka badan ka hor intaan lagu soo qaadin 7dii bishii Oktoobar. Bilowga dagaalka waa guuldaro sirdoon, ayuu yidhi taliyaha qeybta sirdoonka ciidamada difaaca Israa'iil ee loo soo gaabiyo IDF. Jenaraalku waxaa kale uu sheegay inuu isagu mas-uuliyadda fashilka uu si buuxda u leeyahay madaxa sirdoonka militari ahaan, maadaama uu aada u dhayarsaday khatarta uga imaan kartay dhanka Xamaas. Halfis waxa uu wacad ku maray inuu baari doono sababihii horseeday xaaladda sida uu qotada dheer uguna dareenka badan, islamarkaana ay ka soo saareen gabagabada la gudboon marka howlgalladooda ay soo dhameeyaan. Waxaa kaloo uu sheegay taliyahan in tallaabada la qaadi doono mar uun mustaqbalka, laakiin mudnaanta hadda la siin doono in la dagaalamo aan la guuleysano, ayuu yidhi. Xamaas uu sheegay weli in hadda ay ku jiraan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay Xamaas weerar argusa uga qaadayaan. Hadalkiisa ayaa imaanaya in ka badan toddobaad kadib markii Xamaas ay kumanaan gantaale ku garaacday dhulka Israa'iil haysato, iyagoo sidoo kale dul maray deegaano Israa'iil oo ku dhow Qasa weerar ballaaran oo dhacay 7dii bishii Oktoobar ee sanadkan. Dhacdadaas oo noqotay dhacdo fashil dhanka sirdoonka militariga oo Yuhuudda oo lagu tilmaami jiray beri inay ahaayeen sirdoonka ugu wanaagsan marka la eego Bariga Dhexe, sidoo kalena awood badan ku lahaa dhanka ciidamada. Balse dhacdadii 7dii bishan dhacday ayaa waxa ay ka dhigtay Maraykanka inuu soo farageliyo xaaladda Israa'iil, maadaama guuldarro ugu weyn ay hadda soo gaadhay. Xamaas oo hadashay ayaa waxa ay sheegtay in hadda dagaalka uu u dhexeeyo Xamaas iyo Maraykanka, maadaama ay sheegtay booqashadii joogga ahayd oo ay ku tagaan madaxda ugu sareysa Maraykanka Gaza ay tahay arrin dabool ka qaadayso in awooddii Israa'iil ee beri ku faani jirtay in meesha ka baxday, maadaama Xamaas ay sheegtay in hadda madaxweynaha Maraykanka uu shala booqday Talaabiib, sidoo kalena horey u booqdeen xogayaha difaaca ee Maraykanka, sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo isaga kasii horreeyey, iyo sidoo kale abaanduulaha guud ee ciidamada Maraykanka oo isna gaaray Talaabiib. Waxay Xamaas sheegtay in dhammaan booqashooyinka Maraykanka inay ka gol leeyihiin ilaa iyo dhowr arrimood oo ay sheegtay inay kow tahay in Israa'iil uu u madax qaboojinayo, islamarkaa niyadda uu dhisayo Maraykanka, maadaama niyadjab weyn uu kasoo gaaray weerarkii dharbaxada culus toddobadan bishan ku dhacday Yuhuudda, oo uu sheegay Xamaas sida qoraalkeeda ay ku sheegtay inay ujeedka ugu weyn ay tahay sidii Maraykanka uu u sasabi lahaa ama niyadda ugu dhisi lahaa Israa'iil.
Qodobka labaad ayay ku sheegtay booqashada uu Biden ku tegay Tel Aviv inay tahay in uu dhanka militariga ah uu ka saacidayo Yuhuudda, maadaama fashil uu ku yimid Israa'iil dhanka militariga, iyadoo la ogaa inay ahayd dowladdii ugu awoodda badneed Bariga Dhexe marka sida ay sheegi jireen reer galbeedka, islamarkaana ay lahayd awood dhanka ciidanka sirdoonka, in hadda fashil uu ku yimid oo ay la dagaalayso koox yar oo ah Xamaas oo ay u taagla'dahay. Waana dhacdadii la yaabka lahayd ee toddobaadkan, waana markii ugu horreysay Yuhuudda jab intaan la eg uu soo gaaro tan iyo markii la asaasay magaca Yuhuudda Israa'iil la dejiyey dhulka barakeysan ee Gaza. Dhinaca kale waxa ay sheegtay inay tahay arrin Maraykanka uga gol leeyahay oo ah in uu doonayo in uu ku garab istaago dhan siyaasad ahaan, islamarkaana laba qaraar oo ka dhan ah Israa'iil uu codka vetoga u adeegsaday Maraykanka markii la horgeeyay Qaramada Midoobay. Qaraarkii hore ayaa waxaa waday Ruushka, qaraarka labaadna waxaa waday Brazil. Labadana Qaramada Midoobay golaha loo dhan yahay waa ay diideen, taasi oo u muuqata in Maraykanka uu awood ahaan u isticmaalay. Maraykanka ayaana kow ka ahaa wadamadii diiday iyo saaxiibadiis. Sidoo kale waxa ay Xamaas sheegtay in ay guuldarro weyn ay tahay booqashada uu Biden ku tegay Tel Aviv ay tahay, maadaama Israa'iil dhan kale ee sirdoonka ah ay aada ugu fashilantay weerarkii ay ku qaatay toddobadan Xamaas. Arrimahan markii la isku soo xooriyey ayaa la tilmaamaya inay tahay in xilligan Israa'iil ay quus joogto marka la eego qaabka ay hadda wax u dhacayaan. Waxaana kasoo hara keliya, ayay tiri Xamaas, inay shacabka reer Falastiin ay ku xasuuqdo isbitaalada iyo iskuulada. Weli waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Iminka haddii aan eegno, Israa'iil ayaa waxa ay sidoo kale u goodisay Carabta ku hoos nool ee ku nool dhulka ay xooga ku haysato. Arrintan ayaa waxay soo shaacbaxday kadib markii taliyaha booliiska dhexe ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Kobi Shabti, uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin dibadbaxyo lagu taageeraya Gaza, qofka soconaya dhulka ay haysato Israa'iilna aana lagu banaanbixi karin, taasi oo noqotay hadal uu sheegay. Waxa uu yidhi: "Qof kasta oo doonaya inuu noqdo muwaadin Israa'iil ahow, soo dhowow," ayuu yidhi Shabti, taliyaha booliiska dhexe Israa'iil, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Qof kasta oo raba inuu haybsado Gaza waa lasoo dhaweynayaa, waxaana saaraynaa basaska u socda hadda halka Gaza, ayuu yidhi hadal uu sheegay. Faallada taliyaha booliiska ayaa sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqaysaa in xilligan ay tahay arrin quus ah, maadaama dibadbaxyo ballaaran ay ka dhacayaan gudaha Israa'iil, kuwaas oo dhigayaan shacabka Yuhuudda iyo sidoo kale shacabka reer Falastiin ee xoogga lagu haysto, kuwaas oo dhammaantood looga soo horjeedo duqeynta arxandarada ah oo ay ka geysanayaan Gaza. Waana fashilkii ugu weynaa ee hadda Israa'iil soo wajahay, sida ay qorayaan warbaahinta gudaha ee Israa'iil. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay qorayaan ama ay baahinayaan telefishinadooda marka la eego janaalada Israa'iil in xilligan loo baahan yahay in muddo 14 cisho ah kadib weli la haystayaal Israa'iil ay gacanta ugu jiraan Xamaas, qaarkood lasoo bandhigay, islamarkaana Xamaas ay sheegeen in qaarkood ay daaweynayaan, taasi oo ah dhaqankii wanaagsanaa ee lagu yaqaano Islaamka, maadaama Yuhuudda ay hore u sheegtay in dadkaasi Israa'iiliyiinta ee Xamaas gacanta ugu jira in loola dhaqmi doono waxyaaba ka baxsan biniaadanimada. Balse arrintaasi ayaa waxay beenisay kadib markii Xamaas ay soo bandhigtay mid ka mid ah gabdhihii laga afduubtay xafladii dhowaan ka dhaceysay 7dii bishan dhulka Yuhuudda xoog ku haysato magaalada Asqalaan Melodhow, halkaasi oo gabadhaasi lasoo bandhigay iyadoo gacanteedu ay jaban tahay islamarkaana la kabayo. Arrintan ayaa waxay u muuqataa dhacdo kale oo shacabka Yuhuudda ay kusoo jeedisay dowladooda. Weli waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee barnaamijkeena. Iminka haddaan eegno, ciidamada Israa'iil oo cabsi ka muujiyay inay weerar dhulka ah ay ku qaadaan Gaza, maadaama weli ay wadaan duqeynta ay ka geysanayaan shacabka reer Falastiin ee ku nool gudaha Gaza. Weerar dhul iyo Israa'iil sida weyn la filayay inay Gaza ku qaado sidii hore u sheegtay ayaa waxaa laga yaabaa inaanu dhicin, maadaama sida uu sheegay afhayeenka ciidamada difaaca Israa'iil, ninka lagu magacaabo Lieutenant Colonel Richard Haje, ayaa Talaadadii toddobaadkan waxa uu jeediyey khudbad uu ku sheegayo in Israa'iil xilligan aysan weli go'aansan inay weerar dhanka dhulka ay ku qaado Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa isku diyaarinaya weji xiga ee howlgalka, inkastoo aysan shaacin.
Waxa tillaabadani ay tahay sida uu sheegay taliyuhu. Waxaan isku diyaarinaynaa, ayuu yidhi taliyuhu, marxaladda xiga ee dagaalka. Ma aha mana sheegi doono waxay noqon doonto, ayuu Hajad u sheegay saxafiyiinta kulan kooban uu la qaatay. Qof walba wuxuu ka hadlayaa weerar dhulka ah, waxayse noqon kartaa wax ka duwan, ayuu raaciyey isagoo aan tafaasiil ka bixin. Hadalkan ayaa kusoo beegmay xilli cirka isku sii shareerayso xiisada udhexeysa ciidamada Israa'iil iyo kooxda Xamaas ee fadhigoodu yahay Gaza, kuwaas oo weerar lama filaan ah ku qaaday 7dii bishan Oktoobar Israa'iil. Warkaan ayaa sidoo kale u muuqda in Israa'iil ay ka baqdo weer dhulka ah oo aan sahlanayn, maadaama cadaadis hoose lagu saarayo inay joojiso weerar dhulka ah. Waxyaabaha sirdoonka la helaya ayaa tilmaamaya in Maraykanka uga digay in ciidamada Israa'iil ay dhulka weerar ku qaadaan ee Qasa ku galaan inay taasi cawaaqi xum ay kala kulmi doonto, maadaama Xamaas ay hadda haysato gantaalada lidka ku ah taangiyada. Xadka u dhexeeya Gaza iyo Israa'iil ayaa waxaa soo buux dhaafiyey taangiyo ugu badnaa oo Israa'iil ay keentay, waxaana lagu tilmaamay inay ka badan yihiin ilaa 500 oo taangi oo hadda xadka ay keentay, kuwaasi oo maalinba maalinta dambe la tilmaamayo warbaahintu ay sheegayso in mar uun ay weer ku qaadi doonaan dhanka xadka. Balse arrintaasi ayaan Israa'iil weli tilaabo u qaadin, waxayna hadda wadaa duqeyn cirka iyo badda ah oo ay Gaza shacabkeeda ay u geysanayso. Waxa ay sheegtay warar bogabogaanda oo ah in ay burburiyeen godad ay lahaayeen Xamaas, walow weli Xamaas ee duqeyntii ay ku haysay magaalooyinka Asqalaan, Ashkelon iyo sidoo kale Talaabiib ay sidoodii u socdaan. Shacabka Yuhuudda ayaa isweydiinaya haddii Xamaas la burburiyey hubkeeda iyo fadhiismadeeda, halkee ayay wax kasoo tuureysaa? Waxaana maalin walba la maqlayaa seriga digniinta ee gantaalada iyo sidoo kale difaaca gantaalada Israa'iil oo weli duqeymo ay soo tuurayaan Xamaas ku burburinaya hawada, qaarkoodna soo baxsada ay ku dhacayaan goobo dad riyada ay degan yihiin. Arrintan ayaa waxay walaac ka muujisay shacabka Israa'iiliyiinta ee ku nool gudaha. Waxaana la tilmaamay dhanka kale markaan eegno dhanka dhaqaalaha, Aljaziira ayaa waxay baahisay muuqaal ay ku sheegayso in dhanka dhaqaalaha Israa'iil toddobaadkani uu hoos u dhacay, maadaama weli dagaal ay ku jirto. Waxaa socotay qorshe la doonayay in shidaal looga soo saaro badda Gaza, taasi oo gebi ahaanba shirkadaha Maraykanka ee halkaasi ka qodayay shaqaalahoodii ay isaga carareen, waxayna taasi ee dib u dhac dhanka dhaqaalaha ee u keentay xukuumadda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Haddaba markaan eegno falcelinta caalamka, Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada sida aadka uga hadlay colaadda xilligan ka taagan Gaza. Soomaaliya ayaa si adag waxay uga hadashay isbitaalkii la duqeeyey ee dhibaatadu ay kasoo gaadhay shacabka reer Falastiin ee dhaawaca ahaa oo lasii dhammaystiray. Ugu yaraan 1000 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen isbitaalka Al-Shifa oo ku yaala Gaza, kaasi oo lala beegsaday duqeymo dhanka cirka oo Israa'iil ay ku eedeeyeen inay iska fogeyneyso oo ay dusha ka saartay Xamaas. Duqeyntan ayaa waxaa ka dhashay caro caalami ah, gaar ahaan dunida Islaamka, waxaana wadamada sida aada uga hadlay ka mid ah dowladda Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku qorna af Carabi ayaa waxaa lagu yiri: waxa ay Israa'iil ka samaysay Gaza waxaa loo arkaa xadgudub bareer ah oo aan sabab lahayn oo fal ka hor imaanaya xeerka caalamiga iyo xeerka iyo qiyamka bini'aadanimo ee ka jira sharciga bini'aadamka. Soomaaliya Israa'iil ugu baaqday inay ixtiraamto sharciga caalamiga ah, islamarkaana shuruud la-aan oo deg deg ah loo joojiyay dagaalka ka soconaya Gaza. Sidoo kale Soomaaliya ayaa ugu baaqday in la furo wadooyinka gargaarka si caawimaad loo gaarsiiyo dadka reer Falastiin ee u baahan gargaarka deg dega. Waana qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya maalintii shalay. Haddaba dhinaca kale markaan eegno, shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen dagaalka ka soconaya Gaza iyo sidoo kale siday u arkaan xilligan. Haddaba waxaan weydiinay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho dareenkooda iyo sidoo kale siday u arkaan duqeynta shacabka reer Falastiin loogu geysanayo isbitaalada iyo iskuullada oo ay weli wado Yuhuudda. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka Muqdisho arsadoo ka.
Soomaalida qaarkiis oo dhogorteena leh ee maaragtay lagu tilmaamay khawaariij. Haddaad muslim aad tihiin, muslim haddaad tihiin oo muslim u gargaaraydiin, Falastiin ha la tago, Falastiin ha la tago, meeshaas ha laysku qarxiyo. Gaalada Yuhuudda xagga ha laysku qarxiyo. Meeshaan gaala ma joogto, Soomaaliyaa joogto.
Waa Yuhuuddu waxaan jeclaan lahaa ayaga dhanba in gebigoodaba laga takhaluso. Walahi waddamada Islaamka dhan waxaan jeclaan lahaa inay Hal aragti ka oo hal meel ay ka yeeshaan si yuhuuddaas loola dagaalamo. Falastiin garabay weyse, garab ma haysato. Qof kasta wuu gambanayaa, wuxuu ka gambanayaa waxaan loo jeedin iyo cadaawado kaleeto iyo cabsi dowladahan reer galbeedka ay ka qabaan.
Aan awoodno mar walba waxay tahay inaan yuhuuddaas aan habaarno oon Falastiin aan u duceyno oo mar walba guusha oo Ilaahay siiyo. Waa dad dadaalay, weligoodna dadaali jiray. 70 sano wax ku dhow iyo ka badan ayaa ay soo dagaalamayeen, ay dhagax ku soo dagaalamayeen. Haddana marka waxaan ka xunahay horta in muslimiintii ay meeshii gaaladii kaleenta ayaaba xataa mudaaharaadayso oo Falastiin taageerayso, halka muslimiintiina ay qaarkood ay in badan ay ka aamusan yihiin dadkii wax tari lahaa mase carabihii u dhowaa oo kaleento.
Weli waxaa soconaya dagaalka u dhexeeya ciidamada Xamaas iyo sidoo kale militariga Israa'iil, kaas oo ka qarxay 7dii bishaani qayba ka tirsan magaalada Gaza ee halkaasi islamarkaa u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale koox hubaysan ee Xamaas ee Falastiin ka dhisan. Waxaa jirta in xala ugu dambeysay duqaymo Israa'iil ay ka geysatay isbitaal ku yaalla Gaza, islamarkaana ay waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartay dad u badnaa carruur, haween iyo sidoo kale waayeelo iyo dadka baad ka soo dhigtay goobadii ka soo carray. Waxaana taasi ay hadalhayn iyo sidoo kale cambaarin xooggan ay kala kulmeenba dalalka caalamka, gaar ahaan dalalka muslimiinta ah iyo qaar ka mid ah dalalka kale ee caalamka. Waxayna sidoo kale loogu baaqay Israel inay joojiso tacadiyo kala duwan haysato u geysanayso dadka reer Falastiin. Haddii arrintaasi ay jooji weysan, tilaabo cad ay qaadi doonaan dalalka islaamka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa siyaabo kala duwan ka galay qadiyada Falastiin, waxayna taageero u muujiyeen Falastiin, waxayna ku baaqeen in si degdeg ah loo garab istaago si dhibaatooyinka kala duwan ee Falastiin loo geysanayo meel looga soo wada jeesto.
Kolley horta qadiyaddan Falastiin iyo Yuhuudda ma aha mid ku xaniban oo keliya ah maseba Yuhuudda iyo Falastiin u dhexaysa, laakiin waa Yuhuudda iyo muslimiinta ah. Qadiyadda Falastiin annaga waxay noo tahay, Falastiin waa annaga, waa muslimiinteen, waa dadkeennii, waa dhiiggeennii. Mar walbana Falastiin inkastoo aan kala dheernahay oo laba qaaradna aan ku kala oolno, haddana waan u ducaynaynaa. Waxaan awoodno mar walba waxay tahay inaan yuhuuddaas aan habaarno oon Falastiin aan u ducayno oo mar walba guusha oo Ilaahay siiyo. Waa dad dadaalay, weligoodna dadaali jiray. 70 sano wax ku dhow iyo ka badan ayaa ay soo dagaalamayeen, ay dhagax ku soo dagaalamayeen. Haddana marka waxaan ka xunahay horta in muslimiintii ay meeshii gaaladii kaleenta ayaaba xataa mudaaharaadayso oo Falastiin taageerayso, halka muslimiintiina ay qaarkood ay in badan ay ka aamusan yihiin dadkii wax tari lahaa mase carabihii u dhowaa oo kaleento. Marka qadiyaddan Falastiin waa dhiiggeenna, waa wadnaheenna, waa qalbigeenna. Mar walbana waxaa weeyaan adduun iyo aakhiraba, hiil iyo hooba waan Soomaali haddaan nahay annaga halkaas ayay noo tahay. Falastiin waa dadkeennii, waaba tii hataa uu ka heesay fanaankii caanka ahaa Xasan Aadan Samatar, waa 100 yuhuudiye rag baa meesha ku biiraya oo wax ku siinayo, waa 100 yuhuudda oo hal beriyaa lagu layfan lahaa. Marka waxaan leenahay Yuhuudda Allaha jebiyo, Falastiintana mar walbaba Allaha guusha Allaha siiyo, ayagana dhibaatada Allaha ka dulqaado.
Wallaahi aad baan uga xumaa, dhibaato weynaa ka jirto muslimiinta reer Falastiin. Haddaana ummad muslimnana aadaa uga damqanaynaa dhibka soo gaaraya walaalahan reer Falastiin. Israa'iilna si xun ay ula dhaqmaysaa Falastiin. Waxaan leeyahay wallaahi marka hore aad baan uga xumahay, waa u duceynaa inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado oo Ilaahay subxaana watacaala dhibka haysta uu ka dulqaado. Second, waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waa inay garab iyo taageero siiyaan oo walaalahood Falastiin ay garab istaagaan, ay ku garab istaagaan wax alla wixii awoodooda. Maxay ahayd toole, hadday noqon lahayd dagaalka inay ka caawiyaan, hadday noqon lahayd cunno gargaar degdega, hadday noqon lahayd xabad joojin degdeg oo dee dadkii culayska laga qaadayo, iyo inay ku caawiyaan wax kasta oo ku caawin karaan. Saasaan dhihi lahaa walaalaha reer Falastiin.
Waayahay, xalaa ugu dambeysay waxaa la dilay oo la duqeeyey goobo ay ku sugnaayeen carruur, haween iyo sidoo kale dad waayeelo ah. Bal taas ma dhihi karaa waa xaasidnimo Israa'iil loo qabtay dadka muslimiinta?
Xaasidnimo weliba xaasimo dhaafto islaamka loo qabo waaye oo dadka reer Falastiin loo qabo waaye. Yuhuuddu waxaan jeclaan lahaa ayaga dhanba in gebigoodaba laga takhaluso. Walahi waddamada islaamka dhan waxaan jeclaan lahaa inay hal aragti ka oo hal meel ay ka yeeshaan si yuhuuddaas loola dagaalamo. Falastiin garabay weyse, garab ma haysato. Qof kasta wuu gambanayaa, wuxuu ka gambanayaa waxaan loo jeedin iyo cadaawado kaleeto iyo cabsi dowladahan reer galbeedka ay ka qabaan. Marka wallaahi aadaan uga xumahay, wallaahi waxaan u tari kala maray haddaana ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ducaa in la garab taagana walaalaheen reer Falastiin, Ilaahay dhibka ha ka qaado.
Waaya, adiga ahaan Baarliin ahaan maxaa is leedahay Israa'iil dalal waaweyn oo Maraykanka ugu horreeya taageeraya, taageero cad u muujiyeen, maxay dalalka islaamka la gagambanaya islada ay taageero cad banaanka u keeni la'yihiin?
Wallaahi cabsi waayo kolleytaba, ani siyaasadda saas uguma fiicnin, laakiin muslim nacayb baa horta horeeto jira. Haddana dadkan oo muslimiinta oo awoodda leh oo taageeri karaan waddankan Falastiin way cabsanayaan kolleyba, dowladahaasay ka cabsanayaan. Hadday garab siin lahaayeen oo cabsiyaa ku jirto, marka cabsida ha ka baxaano oo dee jihaad wey, jihaadka ka qayb gaalkaano, ummadda Ilaahay ha loo gargaaraa dhihi lahaa.
Aad iyo aadaan uga xumahay. Marka ugu horeyso waagii xilligii 1973dii duulaanka lagu soo qaaday dowladda islaamka muslimiinta walaalahayna ee maantana ay ka jawaabtay ee cududeeda iyo caqligeeda iyo ilaahaygii uuntay ay kaashadeen. Guulaan leynahay, guul hambalyaan leynahay. Dal waa loo dhintaa, dal waa loo dhaawacmaa. Dal sidiisaba haddii aad maaragta rabto inaad deegaankaada aad xoraysato waa inaad u dhimataa. Waxaan leynahay hambalyaan leynahay Falastiin, muslim Falastiin waa idiin soo ducaynaynaa, muslimiinaan nahay. Waxaan leynahay, waxaan kaloo rabaa halkaan baaq inaan ugu diro dadkii halkaan dadka Soomaaliyeed dhahaya annaga gaala ma rabno, murtidiinaad tihiin, shaqadiinaa taalla maanta. Haddaad jihaad rabtiin shaqadiina maantay taallaa ee muslimnimada dhab idiga tahay. Falastiin ayaa u baahan in la xoreeyo. Gaala kuwaasaa ku soo duushay, annaku dalkeena gaala kuma soo duulin, maamul iyo system iyo ku yimidin heshiis. Marka waxaan leynahay Soomaalida qaarkiis oo dhogorteena leh ee maaragtay lagu tilmaamay khawaariij, haddaad muslim aad tihiin, muslim haddaad tihiin oo muslim u gargaaraydiin, Falastiin ha la tago, Falastiin ha la tago, meeshaas ha laysku qarxiyo. Gaalada Yuhuudda xagga ha laysku qarxiyo. Meeshaan gaala ma joogto, Soomaaliyaa joogto. Mabda'a idigu jiro waa dhegaysannay, marar badanaan dhegaysannay inaad xaq u diriraydiin. Hadda xaqa meeshaan ma yaallo, Falastiin iyo Israa'iilay taallaa, jannadu meeshaasay taallaa. Taasaan leeyahay uga baxaa.
Waayahay, marka xalaa ugu dambaysay reer Falastiin isbitaal ay ku jireen dad caruur ah iyo haween iyo waayeelo u badnaayeen, dhibaatooyin kala duwanaa loo geysta, duqaymaa loogu dilay, dad ka badan 500 reer Falastiin oo masaakiin u badnaa ayaa ku geeriyooday. Dalalka caalamka madaxweynayaashu way cambaareeyeen arrintaas, si weyn ay u cambaareen, waxay sheegeen tallaabo ay qaadi doonaan, balse waxaa la dhowr sugayaa dowladda Soomaaliya ma aysan qaadin, welina ma cambaarin inta dagaalku ka soconaya Falastiin iyo Israa'iil. Maxaa dowladda ay kaga aamusantahay isleedahay?
Haddee dowladdeenna waxay fiirsataa dowladaha kaleoo uga sokeeyo. Waxaa la yidhi deriskaa kumana caddeeyo kumana madoobeeyo. Annaga geeska Afrikaan nahay, Soomaaliyaan nahay, geeska Afrikaan nahay. Haddee dowlado kale oo naga qawid weyn oo naga tayo badan oo muslimiinaha jirto aan weli aana ka jawaabin, waxay ayagana la aamusan yihiin dadkooda walaalahooda oo Falastiin ah oo xaqa ku dagaalama. Haddee waxa waaye gacan gadaal ka baqaysa waay.
Qaasim Karaame, SMC V, Muqdisho.
Waa hagaagka, weli waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Ee dadka ka hadlay keliya ma ahan shacabka Soomaaliyeed iyo dunida, sidoo kale rag caan ah oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, ciyaartoy hore ayaa iyagana ka hadlay. Waxaa ka mid ah Maxamed Saalax oo si murugo leh uga hadlay xasuuqa Yuhuudda ee ka wado, oo uu sheegay in loo baahan yahay arrintaasi la joojiyo. Xidiga reer Masar ee Maxamed Saalax muuqaal qiro leh uu soo duubay ayaa waxa uu kaga hadlay xasuuqa Yuhuuddu ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Waxa uuna sheegay in caruur iyo dad waayeel haween ah lagu xasuuqay Gaza. Waxa uu sheegay inay ku dhinteen ku dhowaad 1000 qof oo u badan caruur iyo dumar. Sidoo kale dadka ka hadla waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka Falastiin oo sheegay in ugu yaraan 4000 oo qof oo Yuhuud ay ku dishay duqeyntii ay ku haysay Gaza labadii toddobaad ee ugu dambeysay, markaana tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, halka Israa'iiliyiin dhinaceeda ay sheegtay in Xamaas ay dishay ku dhowaad 1400 oo qof oo tiro ka badan ay ku dhaawacmay oo Yuhuud ah duqeymada ay Xamaas ka geysatay iyo weerarkii dhacay 7dii bishaana. Murugadii ugu weyneed intii duqeymada Yuhuuddu ay ka geysanayeen Gaza ayaa waxa ay dhacday kadib markii gantaal lagu garaacay cusbitaal ku yaala Gaza oo dad ku dhinteen oo la gaarsiiyey ilaa iyo 700 oo qof in goobta ay ku ruux baxeen. Xidiga garabka weerarka uga ciyaara xulka Masar iyo kooxda Liverpool Maxamed Saalax ayaana ka mid ahaa dadkii cambaareeyey duqeyntaas lagu Bartilmaameysaday isbitaalka. Muuqaal uu soo duubay ayaa waxa uu sheegay in bulshada caalamka loo baahan yahay muslimka inay ugu gurmadaan, islamarkaan deg deg loo fidiyo, maadaama Falastiiniyiinta lagu xasuuqay Qasa, sidoo kalena lagu qasbo Yuhuudda inay joojiso duqeymada ay ku hayaan shacabka, ayuu yidhi muuqaal iska soo duubay. Muuqaalkan oo loo arkayay sida uu Maxamed Saalax ugu qiirsan yahay falkan foosha xun, waxa uu ku yidhi: dhammaan nafaha biniaadamku waxay karaamaysan yihiin, waxaan waajib ah in la ilaaliyo, waxaynu u baahannahay inaynu joojino tan. Qoysaska ayaa la kala geeyey, waxaa hadda muuqda in iska cad waa waajib in loo ogolaado in si deg deg ah gargaar bini'aadanimo u gaara Qasa, dadku waxay ku jiraan xaalad argagax leh. Muuqaalka isbitaalka la duqeeyey ayaa waxaa lagu baahinayay baraha TikTok iyo baraha bulshada ee caalamka, gaar ahaan wadamada islaamka, oo loogu baaqayay Yuhuudda inay joojiso xasuuq ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Sidoo kale dibadbaxyo waaweyn ayaa waxay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee Baqdaad, Masar, sidoo kale Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska, walow Faransiiska uu diiday in dibadbaxyadaasi lagu qabto dalkiisa. Sidoo kale wadamada caalamka ayaa aada uga hadlay. Shalay waxaa Jiddo lagu soo gabagabeeyey shir ay lahaayeen wadamada islaamka, waxaana looga hadlayay arrimaha la xiriira xiisada kasoo cusbanaatay Gaza. Warmurteed ka soo baxay shirka wadamada islaamka ee ku yeesheen Gaza ayaa waxaa loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar bini-aadnimo loo gaarsiiyo shacabka reer Falastiin ee ku godoonsan Gaza. Sidoo kale waxaa loogu baaqay Qaramada Midoobay in ay kasoo saarto war qoraal ah oo lagu cambaareynayo duqeynta iyo xasuuqa Yuhuudda ay ka geysanayso Gaza. Sidoo kale waxaa loogu baaqay in wadamada islaamka ay cod mideysan ay ku yeeshaan in arrintaasi laga soo horjeesto. Waana qoraalkii kasoo baxay shirkii wadamada islaamka ee Jidda lagu qabtay. Ugu dambeyntii barnaamijkeena qeybii ugu dambeeya aan soo gaarnay, waxaan eegi doonaa dagaalka Gaza dhanka uu dhici doono, awoodda Xamaas iyo sidoo kale fargelinta reer galbeedku halka uu ku dambeyn doono. Waa kan Professor Liibaan Xuseen Ciise oo falanqeeyo arrimaha dibadda oo aan ka wareysanay, islamarkaana ka hadlaya dagaalka Gaza halka uu u jeesan doono mustaqbalka waxa la filan karo.
Dagaalka waxay ila tahay waktiga kan wakti aada loo filayay ma ahayn, gaar ahaan iyada oo muddadii labadii sano ugu dambeeyey Xamaas awooddeedii iyo xoog uma aysan soo bandhigin sida ay dagaaladii hore ay uga hortegi jirtay. Jihaad alislaami ayaa dhowr jeer dagaalamay, gacan way siisay, dhaqdhaqaaqyo wuu jiray, laakiin waxaad moodaa inay hawshaan ay aada u diyaarinaysay, siday u samayn lahayd awood si xoog u dhaawaca cadowga Israa'iil u dhaawaca ayay aada u diyaarinaysay. Marka waxay noqotay arrin mufaaja'a oo keliya ma aha Israa'iil kuma noqon, reer galbeedkiiyo ku noqotay, caalamka dhan buu ku noqday, dowladihii carabtuu ku noqday. Wuxuu kale oo uu dhaawac weyn u geystay mashruucii yacni dib u heshiisiintii Israa'iil iyo waddamada Carabta oo meel fiican u marayey, oo dowladaha qaarkood oo heshiiskoodu dhammaaday, Sacuudiga ugu dambeeyey oo arrimihii inay saxiixaan ayay qarka ay u saareyd. Marka dowlado fara badan oo Africa iyo waxyaalaha, marka intaas ujeedadeedu waxay ahayd in la heshiisiiyo, laga dhigo normal si loo ilaawo qadiyaddii Falastiin, Falastiinna ay iska noqoto nabadaan idin siinaynaa, meeshiina ku noolaada, laakiin weligiin dambe waxaad ka hadashaan ma leh. Arrintaasaa yay ahayd. Markaasaa yani waa berigii aroortii 8 6da aroornimoba iyo 20 waxaa bilowday wax aysan weligeed filanaynin. Yani waxaana fashalka ugu weyn uu ahaa ogaan la-aanta ay ogaanin dadkii nabad sugiddii iyo oo lagu bixiyo milyaaraad oo dowladihii waaweynaa ay taageeraan, waxaasoo dhan oo qalabka ugu dambana haysta ayaa waxay ogaan waayeen dhaqdhaqaaq iyo dagaal xajmigaas leh oo la diyaarinayo ayay ogaan kari waayeen, iyo awoodda Xamaas ay la soo baxday. Muddo dhowr iyo toban sano ah, waa 16 sano kale, waa waxay ku jirtay go'doon Gaza. Taqriiban Xamaas waxay ka faa'iidaysatay kolkii 2005-tii ay ka baxday Israa'iil Gaza ay ka baxday, maalinkaas laga bilaabo Xoogga ugu badan ayay sida loo dhisay, maadaama loo diiday inuu ayi shay uu u yimaado oo dibadda uga yimaado, wax walbo technology ah, xataa raashinka ayaa noocyada qaarkood la diidanaa, cadaadis lagu saarayay, qofkii baxaya rafaad uu ku baxayay, xataa xanuun iyo qofkii u baxaya. Marka waxay ku jireen, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay xabsi ballaaran oo hawada u furan inuu yahay, 2 milyan ayay ku jireen. Marka mar walbana markay wax yar dareemaan way imaanayeen, way garaacayeen, mar walbaba dhibaata lagu hayay. Marka Xamaas waxa ay aada u fakartay, iyada oo kaashanaysa shacbigeeda, iyadoo kaashanaysa xataa fasaa'isha kale ama xoogaga kale ee dagaalamaya sida Jihaad iyo kuwii la midka ah dagaalamayo, in ay ka dhigtaan khiyaarka ugu muhiimsan istaraatiijiyadooda muqaawamada say u samayn lahaayeen, muqaawama say u samayn lahaayeen, marka iskuna tashadaan. Taasaa marka waxay keentay inay qodaan godad dhulka hoostiisa oo ilaa hadda ay Israa'iil ku wareersan tahay baaxadda uu leeyahay, ma magaalooyin dhanba xaguu yahay. Godadka qaarkood way heshay, meelaha qaarkood way dabooshay, laakiin waa wax aada u fara badan. Marka meesha waxay ku tusaysaa haddii dadku ay doonistooda ay aada wax u doonaan, rumaysan yihiinna qadiyadooda ay rumaysan yihiin, wax walbo adag way ka kor noqon karaan. Marka godadka ayay qodeen, godadka dhexdiisa waxay ka sameeyeen warshado lagu sameeyo sawaariikhda kala duwan, xataa akayga iyo hubka ay maanta isticmaalaan 90% ama 80% waxaa la yidhi waa wax oo ma taqaannaa ay gacantooda ku samaysteen, wey wax gacantooda ku samaysteen. Waxaa dhici karta dhinaca tababarka iyo in laga saacido iyo maxaa la yidhahdaa sidii wax lagu wixii kalena waxay ku soo gelinayeen godadkaas iyo wixii ay ku heli karaan ay ku soo gelinayeen. Marka waxay ahaayeen kuwa ku talagalay qadiyadan adduun maanta noo soo gurmada ma jiro, dowladaha nagu hareereysan waa dowlado carbeed oo mid kastaba u cabsanaya kursigiisa oo wax kale uusan dan ka lahayn, bal isku dayaya inuu heshiis la yeesho si kursiga Israa'iil si kursiga uu ugu haro. Marka taasaa waxay keentay inay ku tashadaan naftooda, inay yani iyo dadkooda inay ku tashadaan. Markaasay wax mucjizo leh Ilaahayna uu u gargaaray, lianna haddaad adigu ku tala gasho oo diyaariso siduu Qur'aanku sheegay, waa acidduu lahum ma statactum min quwa, u diyaarsada waxa awooddiina ah, awooddiina ah, wax awooddaada ahayn maaha. Inta ay kareen ayay diyaarsadeen, waxay la yimaadeen marka waxaan mucjizada oo ay mataqaana weligood aysan firinayn. Xataa la yidhi habka weerarku u dhacay wuxuu ahaa hab oo ilaa iyo hadda jaamacaduhu ay dhigi doonaan oo aan yani ay hore loo arag. Yani waxay isticmaaleen dagaal xagga cyberka ah ama ma taqaannaa technolojiyada, oo waxyaalihii kontarooli jiray iyo raadaarada baaloono weyn oo wareegi jirtay yay catileen. Oo marka waxaa la yidhi kan waa catilana, insha Allah waa la hagaajinaya berri iyo saa dambe, waqtigay ugu talagaleenna oo weerarka qaadayeen aysan ka warqabin. Marka waa diyaargarow aad u xun, aad u ballaaran ayay sameeyeen.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka ee toddobaadkan oo intiisa badan kusoo qaadanay xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Israa'iil iyo Falastiin u dhexeeya oo galay maalintii 14aad, iyadoo weli duqeynta Israa'iil ay tahay mid soo taraysa, islamarkaana aan hal barnaamij iyo hal warbixin lagu soo koobi karin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxa ay Alla uga baryayaan shacabka reer Falastiin walaalahooda ah inuu Alla ka dulqaado dhibaatada haysata xilligan, islamarkaana waxa ay Alla uga baryayaan mar walbana uga duceeyaan masaajida in Alle uu u gargaaro shacabka reer Falastiin. Annagana waxaan leenahay shacabka reer Falastiin Allah ka badbaadiyo dhibaatada Yuhuudda ay ku hayso. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmaysa, nabadgelyo inuu la kulantay.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.